Kolley adigu waa layga horreeyey oo hadalkii waa la jeediyey soo badneed. Waxaan kusoo koobayaa ururkan shacabka Somaliland waxaa kumuu iman laablakac iyo nacayb cid loo qabo amba caatifad, laakiin wuxuu ku yimi natiijadii ka soo baxday doorashooyinkii lasoo kala dambeeyey ee lasoo galay ee shacabka Somaliland soo galeen, waxyaabihii ka yimi, waxyaabaha soo noqday iyo siyaasad iyo yootan iyo qabyaalad iyo arrimo noocaas ku dhisan, kuwaasoo aan u aragnay inaanay naafacaynin mustaqbalka sidan haddii lagu sii socdo, loona baahan yahay in isbeddel ka dhaama maanta la keeno. Kaasi oo aanu gobollada ugu baxnay, dadweynaha dareenkoodana aanu soo aragnay, kana turjumayo oo u badan yihiin in la helo isbeddel maanta ka dhaama. Urur siyaasadeedkani ma aha urur uu shaksi leeyahay amba uu guddoomiyaha ururku cunaha iskaga duubo, ee waa urur shacabka reer Somaliland leeyihiin. Waa urur musharaxa iyo guddoomiyaha xusbigu ay kala duwan yihiin structure ahaan, oo xusbiga waxaa ka mas-uula oo masiirkiisa iyo cidda uu sharaxaya iyo cidda uu go'aan gaadhayo waxaa ka go'aan gaadhaya golaha dhexe xusbiga. Guddoomiyuhu maaha murashax xusbiga. Ururkan taladiisu waxay ka soo bilaabmaysaa heer tuulo, heer gobol, heer degmo ilaa heer qaran. Ma aha urur taladiisa laga yeedhiyo xagga sare ama golo dhexo Hargeysa degan uu yeedhiyo ma aha. Waa xusbi aan ugu talagalnay inuu mideeyo dadweynaha reer Somaliland. Markaa dabcan wax midaynayso, waxaa muhiima qaabka aad u dhisto institutionkaagu wuxuu ka qayb qaadanayaa midayn qaabka aad u midaynayso. Dabcan qaabkaagu waa muhiim markaad dhisayso. Waxaan ugu talagalnay inaanu tuulada bari iyo galbeed, meesha doontaa noqotee, ka samayno guddiyo heer tuulo ah oo haddana heer degmo ah oo haddana heer gobol ah oo haddana heer qaran ah, si talada amba hadalka shacabka Somaliland uu dhammaantii uga muuqdo hoggaanka talada ka soo baxda uga muuqdo. Waxaa lagu midayn karaa si dadku u dareemaan lahaansho amba ownership. Waxaa muhiima in taladii shacabku ka muuqato xusbiga amba hoggaanka xusbiga go'aanadu gaadhaya ay noqoto mid ka timid talada hoosta ka timi oo taladii shacabka ah. Walaalayaal, dimuqraadiyaddu ma aha destination, meel la gaadhayo ma aha, laakiin waa experiment, waa tijaabo. Bini'aadamku wax buu tijaabiyaa. Doorashooyin bay soo gallay, waynu tijaabinay, risada ka soo baxay waynu aragnay siday wuxu socdaan. Sidii maanta inaafacasay maaha. Waxaa loo baahan yahay in si ka duwan in wax loo galo. Taas buu ku salaysan yahay ururka shacabka Somaliland oo qadiyad buu ka duulaya. Waa taa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.